Idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dagaalo halaaga ayaa ka soconaya. Ciidanka Soomaalida iyo Canfarta ayaa gacmaha isula tegay. Ciidanka Soomaalida ayaa gacanta ku dhigay deegaanadii ugu ballaadhnaa, iyadoo saldhigii weynaa ee laga difaacayay magaalada Garbaciisa gebi ahaanba uu gacanta u galay ciidanka deegaanka Soomaalida. Dhanka ayaa dal la helay ciidamada garabraratada ee macawisleyda ee galbeedka City. Maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isku ballaadhisay deegaano hor leh, iyadoo halkaasi gacanta lagu dhigay madax sarsare oo ciidanka Canfarta. Tiknikada laga qabsaday ciidanka Canfarta ayaa tira beela. Guulihii ugu waaweynaa ayay ciidanka Soomaalidu gaadheen, ayadoo saacadaha soo socda ciidanka Soomaalidu ay gebi ahaanba soo afjari doonaan galbeedka City iyo deegaanada xoogaga Canfartu ay sida weyn uga hardamayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku eedeysay militariga dalka Etoobiya inay si weyn garab u siinayaan ciidanka Canfarta. Xeryaha militariga Etoobiya ee ku yaala Candhuufa iyo Garbaciisana ay xoogagan ay hoy ay ku nastaan ama ay kasoo rogaan celiyaan ay ka dhigteen, iyadoo laga baqayo dagaal faraha lagaga gubtay inuu halkaasi ka dhaco. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa weerar xoogan ku haysa maamulka Somaliland, iyadoo ciidamadii aadka u tirada badnaa ee waayadii ugu dambeysaba lagu carbinayay gudaha Jabuuti la filaya inay soo gaadhaan Awdal State. Maamulka Somaliland ayaa qayla dhaan af ka furtay, iyagoo dowladaha taageera sida Itoobiya ay baaq culus u direen inay ku wargeliyeen Somaliland inay duulaan culus lagu yahay. Sidoo kale 1da Luulyo ayaan ka bannaan doonin warkeenna, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhoola tusyo soo bandhigtay kuwii hore si weyn uga bedelan, iyadoo xaaladda dhoola tusyada magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida si weyn ay cirka iskugu shareereen. Shirkii Turkiga ka socday ayaa laga soo sheegayaa qayladhaan aada u ballaadhan, iyadoo dowladda Soomaaliya digniino culus loo diray. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Cornel Farogod iyo Gooni. Waxaan ku horeynaya saaxiibkii Cornel Farogod oo si weyn ula socday xaaladihii ugu dambeeyay galbeedka City iyo gobolka Doolo oo weli aysa soo tarayso colaada labada beelood ee walaalaha u dhexeeya. Ee Faragodow, soo dhawow. Waxaan tagaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mar kale ayay dagaalo culus dib uga bilowdeen. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareertay. Xoogaga halkaasi ku dagaalamaya guulo ayay kala sheeganayaan, inkastoo ciidanka Soomaalidu ay yihiin ciidanka qabsaday dhulka ugu ballaaran, sida saldhiggii weynaa ee laga difaacayay Garbaciise ee madaxa Riyaad wuxuu gacanta ku jiraa ciidanka Soomaalida. Saldhigyo kaleete ama goobo kale oo Canfartu ay dhufaysay ku lahayd ayaa iyadan la kiciyey. Dagaalkuna hadda wuxuu ku socdaa inuu gudaha magaalooyinkaasi laisla galo. Faragodo, maxaa ugu dambeeyey?
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kalena bulshaweynta Soomaaliyeed baan halkan ka salaamaynaa. Horta dagaalkan dagaal waxa weeyaan qorshaysan oo aad moodo in dabada laga wado. Maanta waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa in dagaal culus xilligii daakiraada ama diiqu markuu, ma garanaysaa, uu qayliyo in ay soo qaaday Canfartu, dagaalo soo qaaday. Laakiin waxa weeyaan dagaalka ay soo qaadeen iyo goobaha kala duwan ay kusoo qaadeen, iyagoo isku halaynaya ciidamada makalakayaaga, in dhagta laga geliyey. Haddaba deegaanada maanta lagu dagaalamay waa deegaanadii ugu dambeeyey weeye, marka laga reebo saddexdii magaalo ee waaweynaa. Laakiin dhulkii miyiga ahaa iyo tuulooyinka iyo saldhigyadii miyiga ay ka samaysteen dhammaan cagtaa la mariyey. Wax u hadhay maanta ma jirto, marka laga reebo saddexdii magaalo ee waaweynaa oo Garbaciise oo la dul joogo, Candhufiyo Cadiito iyada laftigooda la dul jooga mooyaane, dhammaan gacanta lagu wada dhigay. Marka nimankii danaakirada ah cagtooda ay la baxeen, maxaabiis fara badan baa gacanta looga dhigay, baabuur, ma garanaysa, cabdibilayaal oo dhashiikayaal ay saaran yihiin baa gacanta looga soo dhigay. Waxa weeyaan ciidamada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo garabsanaya dadka shacabka ee gobolka Cityna waxay kusii siqayaan deegaanadaasi, kusii siqayaan, dagaaladuna way socdaan, ninka lagu magacaabo Shilo.
Waa mahadsan tahay Fargodow. Dagaalkan muddo dheer buu qaatay. Maalin kasta dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ayaa imanaya. Maxaa xal loogu leeyahay? Dowladda federaalka xaggee jirtaa?
Wallahi dowladda federaalka ee Etoobiya waa midda wada, waa iyada. Dagaalkan hal buu ku istaagi karaa inay Soomaalidu de waana waa Xasan oo waxaan dhacaynin weeye in Soomaalida degan gobolka City gebi ahaanba laga saaro. Etoobiya saasay doonaysaa. Taasina haddii ma dhacayso, ninna gurigaaga ka guur haddii waxa weeyaan caqliga saliimka, midda diinta iyo midka kale xeerka caalamiga midna ma ogola iyo midka localka intaba. Marka Etoobiya waxay dagaaladan u hurinaysaa gobolka, maxaan ku dhahaa, City ama Shiniile, Inay dhahdo, maxaan ku dhahay, Soomaalida deganay kaba guura gobolkan, istaraatiijiyad bay ka leedahay loogu dhawaanayo Badda Cas oo mustaqbalka, iyo midda kale ee inay, ma garanaysaa, Oromada buuraha saaran lasoo dejiyo. Gobolkaasina waa gobol aada u weyn weeye, dhul aada u weyn buu ku fadhiyaa. Inay dhulbeereedkana ay beertaan, dadkana ay, ma garanaysaa, soo degaan oo Soomaalida laga barakiciyo, qorshahooda ugu weyn waa midda. Laakiin nimankan Canfarta, maadaama ay daris yihiin Soomaalida, waa la adeegsanaya oo Canfarta waxa weeyaan waa warmaqabto wey. Canfartu sideedaba 2.5 milyan ilaa 3 milyan baa lagu qiyaasaa marka Etoobiya la joogo tiradoodaba. Marka waxa weeyaan dhulka haystaan wuuba ku filan yahay, dhulka kulul ay degan yihiin Canfartu way ku filan tahay. Marka waxaa quraanjada kicinaya waa Etoobiya wey. Etoobiya qorshahan dabada ka wada, laakiin waxa weeyaan waa barnaamij aan mar raba guulaysanaynin, mana guulaysan karaba dee.
Waa mahadsan tahay. Saraakiisha ku sugan militariga Etoobiya ee ka howlgala gobolkaasi in badan bay isku dayeen inay ciidanka Soomaalida ay xoog ku saaraan, lakiin ciidanka Soomaalida way ku adkaysteen. Soo lama dhigi kara maamulka Soomaalida go-aanka u qaatay waxay caddaynaysaa iyo sida uu ugu adag yahay inuu deegaanadaas u difaacdo inay Etoobiyaanimada hirgasho, ma las dhihi karaa oo dhulka la wada sameynaya iyo xuquuqda iyo dagaalka?
Wallahi waa la wada siman yahay, sababtoo ah dhulkaaga haddaad gadaal uga soo baxdo ama aad dib uga soo baxdo, haddii macno ma yeelanaysid. Mustafe waa uu waxa weeyaan astaan weeye, waa uu ku soontan yahay dagaalkaasi inuu cagaha dhulka ku hayay, inuu, ma garanaysa, Etoobiya u sheegay dhulkan dhul Soomaaliyeed inuu yahay, inaan mar raba laga tanaasulaynin. Taaga kamid a waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid a ciidamada ii sheegeen in markii la soo jebiyey nimankan danaakirada, in ayagoo qulqulaya ay u gelayaan xeryaha ciidamada ee Etoobiya, inay gelayaan markii la dhaho hala laayo oo meesha looga daba tagana aynan ogolayn. Maxaan ku dhahay, ciidamada Etoobiya ay leeyihiin nimanka magan bay noo yihiin, haddana markii laga haro ay halkii kasoo abaabulahayaanoo berri ka maalina, ma garanaysaa, dagaalka ay dib usoo gelinayaan. Marka waxaan waxa weeyaan waa dameer iyo labadiisa dhagood. Awal horaan waxaana nimankan Etoobiyaanka iyo Canfarta baa ka dagaal kulile, nimankan waa Orome, dhagtaa laga geliyo hala laayo. Awal horaan kuuri qolada dowlad deegaanka Soomaalida oo Etoobiyaanka la iska celiyo.
Waan gartay.
Waka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Farogod. Ee dagaalka galbeedka City aad buu u kulol yahay, marba marka ka dambeysana cirka ayuu isku sii shareerayaa. Waxaal ahna inaan loo haynin ayaad moodaa, laguna kala bixi doono, inkastoo ciidamada Etoobiya ay hagaardaamooyin waaweyn ay dhigayaan, ciidanka Soomaalidana goor horeba ay soo afjarleen, ayagu ay hortaagan yihiin, ayna dagaalka ay Canfarta ay ayagu kusoo hubeen ama ay soo hurinayn, magaalooyinka waaweynna ayagu ay difaaca ay ka xidheen. Laakiin hadda waxaad moodaa in gudaha laisla geli doono, wixii jirana uu banaanka iman doono, laguna kala bixi doono magaalooyinkaas waaweyn. Ama military ha difaaca ama Canfari ha difaacdo, ciidanka Soomaalidu hadda go-aankaasi waa uu ka go-an yahay inay magaalooyinkaasi ay gudaha u galaan kuna ugaadhsadaan maleeshiyaadka Canfarta ee sida weyn ee gabaadka uga dhiganaya magaalooyinkaasi ee duulaanka aan kala joogtada lahayn ee halkaasi ee kasoo qaadaya. Sidoo kaleete xogaga Fano muuqaalo ayay baahiyeen ciidamo aada u tiro badan ay ku sheegeen inay yihiin maxaabiis militariga Etoobiya ay ka qabteen. Dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada waa uu culus yahay gebi ahaanba. Gobolkaasi waa gobol nalka la sudansaday, warbaahintana iyo maarata gebi ahaanba indhaha caalamkana ee laga sii jeediyey. Laakiin xoogagu hadda waxay ku hardamayaan magaalooyinka waaweyn ayaa lagu hardamaya. Dowladda Itoobiyana duqeymo aan kala joogsi lahayn ayay ka wadaa goobaha ay dagaalyahanada Faanadu ay ku xoogan yihiin, iyadoo qoomiyadda Axmaaraduna ay walaac badan ka muujinayso qaabka ay dowladda Etoobiya ay u wajahday dagaalkaasi iyo waxay aqoonyahanka ay Axmaaradu ay u magac dareen isirsifayn inuu yahay. Laakiin Faana ayaa ku hanjabaysa in ay gebi ahaanba ay ka takhalusi doonto xukunka Abiy Axmed, gebi ahaanna ay saaxada dhaafin doonto, ayaguna ay noqon doonaan malagga loo soo diray Abiy Axmed. Dagaalkuna uu yahay mid aan kala joogsi lahayn. Magaalooyinka gebi ahaan waaweynna way kala go-an yihiin. Gondar go'doon bay ku jiraa, bandi weyn baa saaran muddo dheer, Bahardaar sidoo kaleete, gobolada kale ee waaweyn ee sida gobolka Wollo iyo deegaanadan kale ee Dhesi, dhammaantood ayaduna go-doon weyn ayay ku jiraan. Xoogaga Fano ayaa duulaan culus ku haya iyo dagaal aan kala joogsi lahayn. Magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada duqeymuhu kama kala joogsadaan habeen iyo maalinba. Habeenkiina waxaa garaacda Fano, maalinkiina waxaa garaaca militariga ee dalkaasi Etoobiya. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday shirkii dalka Turkiga ee uga furmay Soomaaliya iyo Etoobiya ee lagaga hadlayay heshiiskii 1da January ay dowladda Etoobiya la gashay maamulka Somaliland. Qodobkaas dib baan kusoo noqon doonaa, lakiin Gooni waxaan weydiinayaa, 1da Luuliya ayaa gebi ahaanba laga xusay dhulka koonfurta Soomaaliya, ayaa si weyn looga xusay magaalooyinka waaweyn sida Garowe, Kismaayo, Muqdisho, Baydhabo iyo gobolada kale ee sida maaragtay Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, dhammaantood ee dabaaldegyadu way ka socdaan. Laakiin dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalo waxay bahaysay kuwii hore ka bedelan. Waxaa la arkayay diyaarada jawi hoose ku socda oo laleeyahay ciidamada cirka ee dowladda Soomaaliya ayaa iskale.
Waxaa la leeyahay 30, ugu yaraan 40 sano intii milatariga Soomaaliya uu burburay, dowladdii kacaanku ay burburtay, Soomaaliya dabaaldegyo ka dhacay ma intii dib loo soo yegleelay dowladnimada Soomaaliya diyaarado kamayna soo qeybgelin. Gooniow, sida ay dabaaldegyadu u dhaceen maxaa kaaga baxay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dabaaldegyada Soomaaliya 1da Luulyo, dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan, waxaan leenahay hambalyo. Waa maalintii xornimada gobolada koonfureed ay qaateen, waana midoogii markaasi waqooyiga iyo koonfurta. Sidaas daraaddeed bandhigyo aan aad u heer sarreeya ayay soo bandhigeen Soomaalida, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxay kusoo bandhigtay diyaarado iyo qalab isku xiran iyo ciidamada bambeyda iyo kuwa booliiska iyo kuwa militariga oo qalabeysan oo si wanaagsan loo soo agaasimay. Dabaaldegyadan waxaa umaleysaa magaalada dhan ciidan ayay noqotay. Waxaana la arkay in markaasi xataa rasaas xal dhan ay dhaceysay oo magaalooyinka waaweyn ee markaasi ay ka dhacayeen rasaas dabaaldegyo ah. Magaalooyinka weli waa shidan yihiin, 1da Luulyo lagu jiraa, iskuulaadkii dugsiyada waa fasax, magaalada dhan waa kala xiran tahay. Waxaa waaye dadkii shacabkii iyo calanka buluuga ayaa meel walba socdo, haddii aaleed magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida sidii maxaa la yihahdaa Garowe, Muqdisho, Boosaaso, meesha la Gaalkacyo, ilaa iyo Kismaayo iyo inta laga tago ilaa iyo meel kasta, markii laga reebo dhulka Somaliland oo markaas ayaga aan xuseynin maanta, oo ayagu markaasi 26-ka Juun ayay ku ekaayeen. Marka dabaaldegyada meel walba ka socdaan, dalalka dibadda, reer galbeedka, Mareykanka, Yurubta, dhammaan waa ka socdaan, Africa, Nairobi iyo maxaa la yihahdaa iyo meesha la Addis Ababa, meel walbay ka socdaan dabaaldegyada. Marka Soomaalidu waxaa waye sanadkan waxaa malaysaa sanad sanad ka dambeeyo inay sii casriyeynayso, sii qurxinayso. Dowladda Soomaaliya laba diyaaradood helicopters ayay kiciyeen oo ay leeyihiin dowladda iskale, waxayna Asia ka mid yihiin dabaaldegyada. Marka taasi dadka Soomaaliyeed mucjiso ayay ku noqotay. Xitaa dadka ka naxay waxaa la yidhi arrintaasi Muuse Bixi ayaa ka mid ah diyaarada inuu arkay. Xitaa dowladda Soomaaliya waxay haystaa la yidhi diyaarada kuwa dagaalka ah, laakiin dee ma doonaysa inay kiciso oo kuwa Bayraktar TB2 oo dowladda Turkiga ay ugu deeqday ilaa afar diyaaradood gaarayo. Marka dowladda Soomaaliya dadaal weyn ay sameysay, dabaaldegyadana waa socdaan, meel heer sare ayayna wax marayaan, shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dowladda Soomaaliya dagaal waxay kula jirtaa xoogaga argagixisada koonfurta Soomaaliya sida weyn uga dhadhaaqa, ama gebi ahaanba dee la dhihi karo koonfurta way la degeen. Dowladda cunaqabateyn baa laga qaaday sanadkii hore. Hadda labada diyaaradood la kiciyay waxay kusoo beegmayeen waqtiga cunaqabateynta laga qaaday kadib inay dowladda gacantooda soo gashay, ay mulkaan oo la soo wareegtay. Ma laga yaabaa dhoolatuskan dhoolatus ku xiga Soomaaliya in ay wacdaro ka dhigto?
Haa, dhoolatuskan sanadkan sanad ka dambeeya waxay noqonaysaa middan mid kasii sarreysa ayay noqonaysa, sababtoo ah Soomaaliya hubka cunaqabateynta waa laga qaaday, dabaaldegyo waaweyn oo inta kasii waaweyn inay dhigaan la rajeynaa. Waxaan u malaysaa hadda Soomaalidu inay cagaheeda isku taagtay, ciidamadeeda ay qalabaysatay, sida aad dareemaysa tababarka joogto. Ciidamada ugu badnaa ee hadda isbuucyadan waxaa leeyahay waxaa loo qaadi doonaa dalka dibadiisa oo tababare markaas loo furi doonaa 20,000 ciidan gaarayo. Marka waxaad dareemaysaa in hadda wixii ka dambeeya Soomaaliya cagaheeda isku taagtay, dowladnimada Soomaaliyana step by step inay hore usoo maraysa umalaysa oo guuleysanayso. Marka Soomaaliya diyaarado kicisay, dadka waxaan soo xasuusanay leeyihiin waagi Siyaad Barre ayaana ugu dambeysay diyaarado kaca oo dabaaldegyo ka qayb qaato. Marka sanadka dambe waxaan u malaynaa hadda laba diyaarada kicin Diyaarada casriga la kicin doona umalaynaa sanadka dambe oo 20meeyo gaarayo, in marka hadduu Ilaahay naftan uu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale.
In la kicin doono diyaarada ugu dambeeyay. Waa mahadsan tahay, Gooniow. Maxaa diiday ciidamadan aadee dalka dibadiisa loo in gudaha dalka lagu tababaro? Sababta askari dalka gudihiisa lagu tababaro iyo askariga dalka dibadiisa lagu tababaro waxaa ka taya badan baa laleeyahay askariga dalka gudihiisa lagu tababaro.
Horta gudaha dalka, gudaha dadka waxaa wax ku tababara Turkiga oo keliya. Wadamada kale ayaga ayaa dhulkooda kusoo tababaro, laakiin ciidamadan hadda waxaa leeyahay tababarka ugu fiican waxay kasoo helaan Eritrea iyo Masar. Meelaha loo qaadi doonana waa halkaas. Ilaa hadda 8,000 ciidan ayaa Masar waxaa lagu soo dhameyn doonaa, tababar lagu soo dhameyn doonaa dalka Eritrea. Waxaana loo qaadi doonaa layiri 10,000 oo kaleeto, 10,000 oo kalena waxaa loo qaadi doonaa layiri dhanka iyo Masar. Marka ciidamada in gudahana lagu tababaro oo Turkiga, Turksom ayagana gooni u tababaraan, meelo kalena Soomaalida ciidamo lagu soo tababaro oo ciidamada la isku daraa la rabaa. Ciidamo kaleo Turkiga loo sii qaadi doono ayagana way jiraan oo saraakiil ah oo la siin doono, maxaa la yirahdaa, tababar dheeraada ama koorsooyinka wax loo yaqaano oo ilaa 3 bilood ilaa 6 bilood ah. Marka Soomaaliya waxaa umaleysaa markan wixii ka dambeeyo in cagaheeda isku taagi doonto, maadaama ciidamada ATMIS muddo 6 bilood gudahooda ay bixi doonaan, loona baahan yahay in amniga gacanta lagu dhigo, lana soo afjaro xaaladaha ka jira Soomaaliya, shido.
Waa mahadsan tahay, Goonio. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Turkiga. Waxaan ogsoonayn maalinimadii shalay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu sheegay inuu gaadhay Ankara, halkaana uu uga qayb galayo shirka Itoobiya Soomaaliya uga furmaya dowladda Turkiga oo ay dhexdhexaadinayso. Shirkaasi maanta inuu furmo ayay ahayd. Maxaa ugu dambeeyey shirkii? Ma furmay, ma furmin? Waxbaa iska bedelay? Xaggee xaalad u maraysaa?
Horta shirki si toosa uma furmin, laakiin waxaa jira kala dabqaadid ee labada dhinac ah Oo markaasi magaalada Ha, waxyaabaha ay hortaagan tahay waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya shuruuddii ay taagneed maalinta dagaalka 1da January oo dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya bilowd ilaa hadda way taagan tahay.
Waa in ajendayaasha la isku afgartaa. Maxay tahay shuruuddaas?
Shuruuddaas waxay tahay Etoobiya iyo Soomaaliya inay si toos isku hor fariisan doonin ilaa ay ka laabtaan heshiiska badda.
Wayba ogolaadeen inay shirka ee Turkiga kala qayb galaan.
Shirka Turkiga inay ka qayb galaan haddana isbeddel ay yimiday. Dowladdu shuruuddoodii hore ku adkeysatay, waxay leedahay ilaa ay ka tanaasulaan face to face iskuma hor fariisanayno. Arrintaa marka waxaa ku kala dhex jiro Turkiga, dowladda Turkiga gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda oo Soomaaliyana gooni ula hadlayo, kuwa Itoobiyana gooni ula hadlayo. Marka arrintu weli way taagan tahay, shirkana burbur ayuu ku dhow yahay sida wararku ay sheegayaan, maadaama la leeyahay arrintan laiskuma fahmi doono. Soomaaliyana mowqifkeeda taagan tahay, Itoobiyana mowqifkeeda taagan tahay. Marka laba mowqif haddii la kala taagnaado laiskuma imaan karo, waxay noqonaysaa fashil. Marka dowladda Etoobiya waxay ballan qaadaa la yidhi haddii mar wada hadalka la ogolaado inay ayagu markaa ka tanaasuli doonaan. Dowladda Soomaaliyana waxay leedahay marka hore waa inay ka tanaasulaan, kadib wixii qaladada jiray iyo wixii kale aan ka wada hadli karnaa. Marka arrintii qari qari ay taagan tahay, shirkanna waa in lagu kala tegi doona u badan tahay maalmaha soo socda.
Gooniyow, shirkan dowladda Turkiga ayaa soo agaasintay. Soomaaliya ayaa marka xagga caqabada Etoobiya markasta shirka diyaar bay u ahayd. Caqabada koowaad xagga Villa Soomaaliya ay ahayd. Soomaaliya iyo Etoobiya in badan baa la damcay in la dhexdhexaadiyo, Kenya la damcay in lagu dhexdhexaadiyo, Uganda la damcay in lagu dhexdhexaadiyo, Rwanda la damcay in lagu dhexdhexaadiyo. Dalal badan oo kaleete ayaa la damcay in la iskugu keeno oo xataa Talyaaniga uu kamid yahay.
Talyaaniga.
Soomaaliya waxay ku adkeysanaysay inayna la hadlayn Etoobiya ilaa ay ka laabato heshiiskii ay Somaliland la gashay. Laakiin Turkigu ka bedelan yahay. Turkiga ayada oo arrintaas Soomaaliya waxaa lagu caddeeyey ama Turkigu ay gogasha ku dhigeen inay Soomaaliya ogolaatay wadahadalka. Markii hadda Ankara la tago wax isbedeleen.
Walahi horta waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo dhigtay inay shir uga qayb galayso dalka Turkiga. Shirkaasna barta Twitterka ama X hadda loo yaqaano ayay soo dhigtay, waxayna sheegtay in shir Etoobiya iyo Soomaaliya udhexeey inay Etoobiya Soomaaliya ka qayb geli doonto, wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi hogaaminayna in markaasi
Markay Qaahira ka duuleen.
Qaahira ka duuleen ay halkaas tageen Ankara. Marka wasaaraddu markay soo dhigto warkaas kadib, saacado kadib waa la tirtiray, hawada ayaa laga bixiyay. Marka warkii waxay noqonaysaa dee inuu markaa dowladda Soomaaliya aysan arrintii aysan sii hirgelinaynin oo marka arrinta shaki uu ku jiro. Marka waxay u badan tahay in kulanku inuu furmana way dhici kartaa, inuu isbedel yimaado way dhici kartaa, laakiin hadda dadku waxay leeyihiin weli Soomaaliya way taagantahay, gooni u taagan tahay. In wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaana ku dhex jiro, isagaana isku dayay in labada qol isu keeno. Hadday fadhiistaanna wararkeena dambe ayaan kusoo gudbi doonaa insha Allah.
Waa maxsan tahay Gooniow. Waxaan wax ka weydiinayaa shirkaasi ninka la dhaho Cornel Farogod iyo sidoo kale gobolka Doolo wixii ugu dambeeyey colaadii ka taagnayd beelihii walaalaha ee sida weyn iskugu hubbisanayay iyo dhimashadii iyo dhaawacii halkaasi ka dhashay, halka la kala marayo. Faragodow, adu maxaa kaaga baxay shirka Turkiga?
Horta Etoobiya qorshaha koowaad ee ay leedahay waxa weeye inay muujiso wax ummad Soomaaliyeed ay leedahay in laysku haysto. Qorshaha Etoobiya ay ka duuleyso waxaa weeye dhulkii Soomaaliyeed baanu ku wada hadlaynaa, baddii Soomaaliyeed baanu ku wada hadlaynaa. Arrintaasina waxaan leeyahay Etoobiya muddo dheer ba arrinta laga shaqaynayay, ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Burburkii Soomaaliya Etoobiya qayb ka ahayd. Nimankii lagu magacaabi jiray warlordskii Soomaaliya kharibahayay ama meel kasta ka jiray iyadaa qayb ka ahayd, hubka isugu dhiibi jirtay. Qabaa'ilka Soomaaliyeed ee dagaalamaya iyagaa qayb, reer galbeedkuna way ku daba taagnaayeen. Qorshahan marka waxaa weeye Etoobiya waxay doonaysaa dhulkii Soomaaliyeed baanu ku wada hadlaynaa. Mar haddii wada hadalkaasi laga ogolaado la dhaho waxaadii baan ku wada hadlaynaa, waa wax un ka tanaasul wey, meel cidla ah ay dirin. Etoobiya marka hal xaalay rabtaa. Marka anugu yani shirka iyo waxba kuma mashquulayo, laakiin muhiimaddu waxay rabtaa Etoobiya ciidan xoog lay rabtaa. Etoobiya awal hore waa naqaanaa qorshaheeda, waa naqaanaa. Etoobiya waxay u baahan tahay uun wax yac iska dhaha, ciidan cudud lay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed oo madowday u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in laga tabaabushaystay u baahan tahay. Marka taasina kolley dowladda Soomaaliya u taallaa. Laakiin waxaa la yidhi awal horaan ku maahmaahay, nin naagtaada maxaan ku dhahaa u socda, war gabadhayaa gashaantay hool laguma karo. Etoobiya ummadda Soomaaliyeed oo idil bay rabtaa inay wada liqdo. Awal hore Soomaali Galbeed ay xoog ku haysatay, tii weyneyd bay usoo dhaadhacday, tii weyneyd bay usoo dhaadhacday. Jawaasiis fara badanna oo waqooyiga iyo meel walba joogtana way ku leedahay, golaha wasiiraday ku leedahay, maamul goboleedyaday ku leedahay, madaxweyneyaal maamul goboleedya ayaa jawaasiis u ah, kuwo ma garanaysaa wasiiro soo maray baa u ah. Waxaasoo idil oy lacag ku bixisaa, waxaasoo idil waa dibandaabyada ummadda Soomaaliyeed weeye. Aniga marka waxaan leeyahay Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, war nin adiga quuto daruurigaadii iyo noloshaadii aad rabtay inaad ku noolaato usoo kalahay oo doonaya luqmadii aad adigu dhuunta marin lahay inuu mariyo, haddee waxa weeyaan adigu maxaad marin, adigu maxaad ku noolaan? Ninka baddaadi u socdo raba inuu kalluumaysto, ninka raba ma garanaysaa inuu adigu canshuur kaa qaado, ninka doonahaya dhashaada intuu qixiyo inuu dhashiisii keensado, haddee waxa weeyaan waa wax laga dhidhiye wey. Anigu waxaan leeyahay shirkaas waxba kama soo baxayaan, wuu fashilmi doonaa. Waxa weeyaan dowladda Soomaaliyana kulley hadda waxaad moodaa inay ku adkaysanayso inaan lala hadlaynin Etoobiya ilaa ay ka noqoto. Laakiin aniga waxaan leeyahay Abiye dhayli wuxuu soo tababaraa maalin walba, waxaa usoo qalanjabiya ciidan baa usoo qalanjabiya, qorshe kalena malaha. Etoobiya waxay leedahay Soomaaliya fad ama ha fadin, dhulkan Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed anaa leh bay taagantahay Etoobiya.
Dhanka iyo Doollo maxaa u dambeeyey?
Doolo waxaa ugu dambeeyey oday Maxamuud Maxamed lagu magacaabo iyo gabadhuu dhalay iyo ninkii qabay iyo ninkaasi maxaanku dhahaa gabadha qabay wiiluu dhalay. Intaas baa yaa qolo maleeshiyaad oo dhanka shishe intay soo duseen ayay ma garanaysaa dileen. Dowlad deegaanka Soomaaliduna wax allaala wax tallaabo ay qaaday ma jirto. Labada beelood ee walaalaha ma kala dhexgelin, umana socoto inay kala dhex gasho. Dad baana isku hurinaya. Dowlad deegaanka Soomaaliduna arrintaasi waxay ku leedahay ku ceebaysan tahay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed walaalaha halkaa ku nool, isdaaya, idinkaa dad isugu xigee, wax idin dhex marayna si hoose u xalista.
Aada iyo aad bay umahadsan yihiin Gooni iyo Fargod. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah kulmi doono, sidaa nabadgeliyo.